Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaa ka hadlaya Cumar Awaal Ibraahim, afhayeenka qurba joogta beesha Ciise. Dhammaan waxaan salaameynaa dadweynaha dhegeysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa qodobo yaro kooban oo maanta ku saabsan Soomaaliya iyo ciidamada Hiil Qaran ee Jabuuti ee u gurmaday ee gabdhiya wiilasha halka ah in naftoodii ku weydaya in kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geesiyaasha halkaa Hiil Qaran 1 and 2, waxaan leenahay hambalyo. Waxaad u dhimanaysiin waa dadkiinii iyo dhulkiinii, dhiiggiina iyo noloshiinana u hurteen. Meeshii aad tagteen waa dayactirteen, daacad baad tihiin. Ciidamada Jabuuti ee jooga Soomaaliya ayaan qurbajoogta beesha Ciise afhayeenku ayaan aad mid mid, gabadh gabadh, wiil iyo gabadh, dhammaantiin inta darajada leh ciidamada iyo inta kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay ani garab galo, hambalyo iyo guul iniga oo sharaf leh, magac leh, inaad dhulkiina kusoo noqotiin ayaan aad iyo aad inigu hambalyaynayaa. Hawsha aad qabateenna ciidamada kumayaalkaa ee jooga ee ka yimid Afrikada kuwa ugu sarreeya ee mooshoodii nabadna ka dhigay, dadkii iskuullo, miskiido, dhaqankii dadkiina garanaya ee sharaf weyn iyo maamuus ayay qurba joogtu inigu salaamaysaa. Khaasan anigoo Cumar Cawaale afkayga, ka faamigayga iyo ka qurba joogtaba ku hadlayaba, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna hani liibaano, kuwii Ilaahay caafimaad iyo cimrina ku soo celiya ee guusha la soo noqda Allah niga dhigo. Iyadoo kale waxaan ku darayaa dawladda Soomaaliya haddee beesha Ciise halkaasay dhiiggeega iyo nafteeda u daadinaysaa. Dawladda aad dhisteenna xilal waaweyn, wasiiro waaweyn ayaan ka filaynay. Aduu inkastoo maanta laba wasiir dawli iyo wasiirka ku-xigeen aadna siiseen, haddana wax ka badan ayaan filaynaa. Waxaan filaynaa ambaasadeero, xogeyayaal shaqooyinka dawladda Soomaaliya, xilalka wasaaradaha dhulka xaqii saamigii beesha Ciise ayaan ka rabnaa. Gobolka Awdaland ee Saylac iyo Lugaye waa dhulkaa reerku degan yahay, dadkaa dhiigooga horeena halkaabay ka soo jeedaan. Inkastoo Jabuuti iyo kuwa Saylac ku dhashay ay dad quriga walaalay faami baana magaca calan dawladeed bay ku socdaan, waan ognahay, laakiin shacbiyan dadku waa dad qura. Marka waxaan leenahay dawladda Soomaaliya xuquuqda tacliinta dibadda ummadaha reer Soomaaliya laga siinayo iyo shaqooyinkii saamigii beesha Ciise ay ku lahayd ayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahaba iyo dhammaan xilalkaba ayaan ka codsanaynaa, shaqaalaha, ambaasadeerada, meel kastaba. Waxaan rajaynaynaa inaa xil wixii iyo saami aan ku lahayn inaa la naga siiyo. Hambalyana waa leenahay dawladda cusub ee dawladda Soomaaliyana ha socoto, kor ha u kacdo. Dawladda Jabuuti ee garab taagana, walaalaheedsaa u garab taagana, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigana hambalyaan ku leeyahay. From day one Soomaaliya waa isgarab taagtay, sharaf iyo maamuusna waad leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta mar labaad iyo mar saddexaad, Hiil Qaran. Wasalaamu calaykum.